Marka basarku waa kan, basiiraduna waa ta qalbiga. Basarka dhaldhalaalka adduunkaa lagu arkaa, bas gaadhigaa lagu arkaa, qururadda cas baa lagu arkaa, dariiqaa lagu arkaa, qofkaa lagu arkaa. Basiiradu waa ta qalbiga. Basiiradu waa maxay? Waa nuurun fi lqalbi, buu yihi Ibnu Cabbaas. Qofka Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa uu ka aqbalo ee salaadiisa la aqbalo, shantaa nicmadood baa Ilaahay siiya. Nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay yeelaa. Nuurku waa maxay? Waa basiirada, waa aragga qalbiga loo furaayo, waa nuurka lagu kala arkaa farqiga u dhexeeya adduunyadan iyo aakhirada, farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa, farqiga u dhexeeya khayrka iyo sharka, farqiga u dhexeeya daacadda manfacadeeda iyo macaasida maaragtana dhibkeeda, farqiga u dhexeeya shahawaadkan adduunka iyo shahawaadka aakhiro. Nuurun fi lqalbi, Allah ina siiyo. Wa diyaaun fi lwajhi buu yihi, diyaaun fi lwajhi, wejigiisu u iftiima qofka muuminka. Wejigiisa mar walba waxaa ka muuqata anwaar, farxad, nuur, ibtisaama, talaaqat lwajhi, wejigiisu waa furan yahay mar walba. Wa quwatan fi lbadan buu yihi, jirhkiisana Ilaahay quwad buu geliyaa. Qofka cibaadada Ilaahay ku barbaara quwaddiisu waa la joojin. Araggiisii 100 jir hadduu gaadho araggiisu waa normal, 80 hadduu gaadho araggiisu waa normal, maqalkiisu waa normal, caqligiisu waa normal. Limaada? Lanna min sikarihi, yaraantiisa hadduu qofku amarka Ilaahay ilaaliyo, weynaantiisa Ilaahay isagana quwaddiisa iyo caafimaadkiisa u ilaaliyaa. Daacaddu jidhkaagay ku ilaalin, halka macsiyadduna jidhkaaga ay baabi'inayso. Lidaalika maanta mujtamaceenna markaad dhex martid, waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii 20 jirka. 20 jirku wuxuu ahaa inuu ahaado xoog bir inuu ahaaday ahayd. 20 jirkeeni maanta itaal ma leh. Xagga caqligiina waa ka yaraadeen, oo caqligoogii ma korin, jidhkoogii ma korin, raganimadoodii ma korin, fahmadoodii ma korin, oqoontoodii ma korin. Waayo waxay u kori weyday ma taqaanaa? Leanna macsiyadda inoo qaaliba maanta, daacaddu inoo qaalib maaha. Shaabun nasha'a fii taacati illaahi waa inagu yaryahay maanta. Zaman adagna way ku dhaceen dhallinyaradeenni maanta. Zamankay ku dhaceen? Zaman adag oo halis ah, oo qofka iimaankiisa iyo diintiisa halis u ah. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna wada ilaaliyo. Aamiin dhahda. Quwatan fi lbadani. Salafu haadihi alumma nin ka mid ah oo culammada islaamka ka mid ah ayaa da'diisu 100-ku kor u dhaafay, laakiin waa 100 jir. 20 jirka socodkiisuu leeyahay, 20 jirka hadalkiisuu leeyahay, 20 jirka araggiisuu leeyahay, 20 jirka maaragtaanay kicitaankiisuu leeyahay. Waxaa lagu yidhi, horniyow maxaad adigu dawadeed cuntee noo sheeg. Wuxuu yidhi, dawadaan cunay maynii sheeg ahaa? Ixfad illaaha yaxfadka baan ku yaan isticmaalay buu yidhi. Amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin doone. Yaraantaydii baa nicmadda Ilaahay i siiyey ayaan Ilaahay amarkiisa ku ilaaliyey buu yidhi. Ilaahay weynaantaydiina quwaddii jirkaygu u ilaaliyey buu yidhi. Yaraantaydii baa nicmaddii Ilaahay uu igu deeqay ayaan ilaalshaday buu yidhi, oon ku ilaaliyey Ilaahay amarkiisa. Ilaahay markaa anigana weynaantaydii buu ii ilaaliyey buu yidhi, markaa quwaddaydii. Leanna maqalkan iyo aragga iyo socodka iyo dhallinyarnimadu iyo nabadgelyadu iyo hadalka, waxaanoo dhan waa nicmad layna siiyey. Waa nicmad maalin bay yaraani doontaa, maalin baa imani doonta in lagaa qaado. Marka nicmaddan intaynan gabaabsi noqon baa la doonayaa inaad daacadda Ilaahay aad u adeegsatid. Maqalku waa nicmad, ma yaraado? Wuu yaraadaa. 70 qofku hadduu kor u dhaafo, markaad la hadasho odayada waxay ku odhanayaan, hadalka kor u qaad, kuma maqlaye. Waad hor iman, adeer maadi garan maya, kumaa tahay saasuu odhan, kumaad ahayd isukay sheeg. Nicmaddii araggu way soo yaraatay, nicmaddii maqalku uu yaraado. Waxan waa charge batriga, haddaad shaarjayni weyda ka waran ood isticmaasho mobilkaaga ma gurayo, sii yaraanayaa. Markaa in la shaarjayso uma baahno. Nicmaddan Ilaahay ku siiyey maalin baa imani doonta ay yaraani doonto, maalin baa imani doonta ay go'i doonto, istaagi doonto. Marka intay nicmadda inaga gu'in waa inaan Ilaahay jalla wacala aan ugu dhowaanaa oon xidhiidh fiican Ilaahay kula yeelannaa.
Insha Allah dhahda. Quwatan fi lbadani buu yidhi. Saddexaad. Ta afraad wuxuu yidhi sicatan fi risqi, cibaadada iyo salaada iyo daacadda Ilaahay iyo xiriirka adiga Rabbi nii dhexeeya markuu hagaago, waxaad galaysaa, ma taqaanaa, sicatan fi risqi, arsaaqadaadii baa Ilaahay ka dhigayaa waasic. Cidhiidhiga arsaaqadda Ilaahay ka saaraya. Maanta arsaaqaddu ma cidhiidhi baa mise waa waasic? Bal sheega. Waa cidhiidhi. Qof kasta faqiirkiina wuxuu ka fikirayaa halkee adduunya ugu dhow on ka helaa. Kii adduunyada haystayna hee inuu wax bixiyo uu kari laayo, wuxuu leeyahay isbeddel baa dhici kare, bal waxaaga meel uun iska dhigo, cid ba waxa siine. Faqri buu ka baqaya isaguna. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Hadduu faqriba ka baqayo qofku waa maxay? Waa faqiir. Marka muuminku waxa uu helaa buu yidhi sicatan fi risqi, arsaaqadiisa Ilaahay ka dhigaa waasic. Akhi, diintan Islaamka baraka ka buuxda. Anas bnu Malik radia allahu canhu, khaadimkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maalintuu nebigu Madiine u soo hijrooday, isagiiyo hooyadii dadka magaalada Madiina ugu faqiirsan bay ahaayeen. Markii nebigu Madiine lagu soo dhoweeyey ee cadceedduna ay sii dhici rabto, ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, islaan haweeney ilmo yar wadataa iridda kuu taagan oo albaabka joogta. Markaa buu nebigu u soo baxay Ummu Sulaym radia allaahu canha. Markaa buu nebigu ku yidhi, haye. Waxay tidhi, islaan miskiinada oo faqiirada ayaan ahay, waxaan ilaa xilligaa kaaga dib dhacay ee dad dabadii aan kuugu imiday, waxa hadiyadu anigu aan kuu keena ma haysta nebi Allow, laakiin inankan yar baan leehay wax ubada, inankaa yarna waa walad baariya oo barakaysane, adiga ha kuu adeegay, adeegyada haduu diratida iga guddoon bay ku tidhi, waqfi baan u bixiyey Anas. Markaa buu nebigu ka guddoomay. Dabeedna Anas binu Maalik 10 sano ayuu nebigeena u adeegayay sal alla alay slam. Xanuunkuu nebigu la dhimani doono, markuu xanuunka uu nebiga riday, ayay gacanta soo qabatay Anasi, nebiga u keentay, ku tidhi, yaa rasuul Allah, khuwaydimuka Anas, khaadimkaagii yaraaya Anas waa kane, u ducee bay ku tidhi. Saddex buu nebigu ugu duceeyey: cimri dharar iyo xoolo adduunye baraka leh iyo awlaad barakaysan. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa ka sheekeeye oo yidhi, ducadii nebiga waan helay calayhi salaatu wasalaam, cimrigii waa ii dheeraadayoo waxaa la yidhi wuxuu ahaa raggii saxaabada ugu dambeeye dhintay buu ahaa baa la yidhi. 100 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadhaa la yidhahdaa. Maalna wuxuu noqday muslimiinta ninka ugu xoolo badnaa buu noqday zamankiisii. Ubadna wuxuu noqday 100 anigu aan dhalay shafeec bay ku dhinteen oo waan aasay buu yidhi. 120 wiilashaydii iyo wiilashoodii oo 120 isku ana waan la cunteeyo sufraddaan la fadhiistay buu yidhi. Wiilashii hadday intaa ay yihiin, gabdhihiina waa imise markaa, maxaad u malayn? Markaa buu ku odhan jiray, waataa ducadii Nebi Maxamed barakadeedii arka buu odhan jiray. Cimrigiina Ilaahay waa u dheereeyey, xoolihiisiina waa meeluu kala dhigaa la waayey. Awlaadna wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo 100 anigu aan dhalayna waan aaso, waan duugay oo qabriga ayaan ku riday, 120 anigu kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleen oo 120 isku ana sufraddaan wada fadhiisano waan la cunteeyey buu yidhi. Sicatan fi risqi waa taas. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay caza wajal oo salaadu ay ka kow tahay, xidhiidhka Ilaahayna caza wajalla uu ka mid yahay, markaan adkaysanno ee meeshii la doonayey lamiidkii loogu talagalay cibaadadu markay gaadho, nolosheennu markaa iyada isbedilaysa. Innaku imika waxaan rabnaa nolosheena inaan ku hagaajina lacag. Nolosha lacagta nolosha ma hagaajiso. Lacagtu waa warqado lama cuno. Lacagtu waxay keentaa dhar yaroo la xidho iyo cunto marun la cuno iyo aqal yaroo la hoos galo lagu la seexdo uun. Wax kale may leedahay? Ma leh. Aadama maali maali wahal laka min maalika ilaa ma akalta faafnayt aw labista faamdayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis macnihiisu ah in Aadan wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, lacagtaydii, lacagtaydii. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina Aadanow, xoolahaaga miyaad ku leedahay? Ilaa saddex un baad ku leedahay.
Dharaad ka xidhato oo baaliyooba iyo cunto aad cunto oo dhammaata. Cuntada markay cunto halkee la geeyaa? Saxaray noqotaa. Iyo waxaad la baxdo aakhiro kaaga horreeya. Ama khayr ku bixi ama shar ku bixi. Wixii aad bixisay, meeshaad ku bixisay hadday khayr tahayna way kaa horraysaa, haddaad macsiyo iyo dunuubaad ku bixisana way kaa horraysaa. Waaba saddexdaa lacagtu: dharaad xidhatay oo baaliyooba, cunto aad cuntay oo maxay noqotaa? Saxaro. Laba nin oo xanuunsan baa la ziyaartay oo jaara. Markii loo duceeyaa lagu yidhi, seed u bugtaayoo xanuunkaagu waa sidee? Markaasuu yidhi, caloosha ay socota buu yidhi. Ha, way socotaa dee. Ku kale kii kalea la ziyaarto, war adna sidee lagu hayaayo? Caloosha ay taagan buu yidhi. Taagan. Midna saxaradii baa ka baxduu la jiifaa, midna saxaradii baa isku taagtuu la jiifaa. Haadihi hiya dunya, adduunyadu waaba intaas. Maxay qiimo leedahay markaas? Taasaan isku nacnay maanta oon ku dhammaannay oo caqligeennii ku dhammaaday oo cimrigeennii ku dhammaaday oo dhallinyaradeennii ku luntay oo mujtamaceennii ku dumay oo muslimiintu dalalkoogii iyo diintoodii ay ku waayeen maanta. Adduunyo, adduunyadana Ilaahay baa haya. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Ilaahay weydiiso tu xalaala, weliba Ilaahay weydiiso. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma shantaa iyuu sheegay, maaragtaanay cibaadada iyo salaada markay gaadho halkii la doonayey, shantaabaa Ilaahay qofka muuminka adduunka dusheeda uu ka daahiriyaa. Nuurun fi lqalbi buu yidhi, nuur qalbiga gala, wa diyaa'un fi lwajhi, iyo wejigiisoo iftiima, wa quwatan fi lbadani, iyo jidhkiisoo Ilaahay u ilaaliyo xooggiisa, wa sicatan fi risqi, iyo arsaaqadiisoo Ilaahay u waasiciyo, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, iyo khalqigoo Ilaahay qulubtooda kalgacaylo uu kuu geliyo. Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi ayaa majaalistiisa marka uu diinta dadka u dhigaayo, dadka shurafada ayaa majaalistiisa soo camiri jiray baa la yidhi. Shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada ah iyo dadka madaxda, awlaadda ay dhaleen iyo boqorradu ayaa mar walba majliskiisa iman jiray. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, majliskaagan dadka akhyaarta ayaa yimaadee, agtaada maxay ka heleen? Bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, waxay haysteen baan anigu aan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan bay, waxay iyaku ay haystaan, waxay weynaynayaan ma weyneeyo anigu, waxay qiimaynayaan ma qiimeeyo. Adduunyaday qiimaynayaan, aniga agtayda adduunyada qiima kuma la weeyaan. Adduunyaday jecel yihiin, aniga agtayda adduunyada anu ma jecele adduunyada weeyaan. Lacagtay qiimeeyaan, anu agtayda lacagta ma qiimeeyo. Qabiil bay qiimeeyaan, anu agtayda qabyaaladda qiima ma leh. Waxay qiimaynayeenay haysteen ayaan faraha uga qaadoon u daayey, waxaan anigu aan haystana iyakaa u baahday buu yidhi. Markaa muxuu haystaa isagu? Markaa cilmi buu haystaa, xidhiidh Ilaahay, xidhiidhki Ilaahay buu haystaa, cibaaduu haystaa, dikri buu haystaa, salaat alleyl buu haystaa, qaa'ima alleyl weeyaan, saa'ima annahaar weeyaan. Xidhiidhka isagiyo Ilaahay ka dhaxeeya ayaa u adag. Marka xidhiidhka Ilaahay maadaama oon haysto, waxaan haysta markaa iyakaa u baahan buu yidhi. Badeecaddaan haysta iyakaa u baahan weeyaan, badeecadday haystaanna agtayda qiimo kama kuma leh. Maxabbatan fii quluubi alkhalq, khalqigoo dhan haddaad doon dadku inay ku jeclaadaan, adigu Ilaahay jeclow. Biqadri khawfika min Allah yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubaka lilahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu, wa biqadri ishtigaalika biamri illah yashtagilu alkhalqu biamrika. Cataa Asulami raximahullah ayaa odhan jiray, hadba intaad adigu Ilaahay ka cabsooto ayaa makhluuquna kaa haybaysanayaan, hadba intaad Ilaahay jeclaato ayaa adigana makhluuqu ku jeclaanayaan, hadba intaad amarka Ilaahay aad u jeesato ayaa makhluuquna adiga baahidaada ku daboolayaan buu yidhi. Ilaahay xidhiidhkiisu waa shay qaaliya weeyaan. Noloshoo dhan waxaa ku hagaajinaya waa xidhiidhka adigo Ilaahay inaga dhexeeyo. Dee xidhiidhka inaan hagaajisana sooma wanaagsano? Ninka raba inuu hagaajista markaa ma lacag baa laga rabaa? May, lacag maaha. Xidhiidhkaa lacag kuma xidhno. Haddii xidhiidhka Ilaahay innaka noo dhexeeya lacag lagu xidhi lahaa, dadka lacagleedu lacag bay bixin lahaayeen say Ilaahay ugu dhowaadaan.
Fuqaraduna markaa xidhiidhkaa Ilaahay maysan heleen, laakiin Ilaahay jalla wacalaa lacag kuma xidhin. Xidhiidhka innagiyo Rabbi inoo dhexeeya waxaa lagu xidhay keliya Ilaahayna rumee, dariiqadii Nebi Maxamedna raac. Waaba intaas, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xidhiidhkaas waa sahl. Faqiirkuna Ilaahay waa u dhowaan karaa, maalqabeenku Ilaahay uu u dhowaan karaa, madaxweyne Ilaahay uu u dhowaan karaa, caalimku Ilaahay waa u dhowaan karaa, haweenku Ilaahay waa u dhowaan karaan, dhallinyaradu Ilaahay way u dhowaan karaan. Waa dariiq furan weeyaan, waa dariiq furan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayaga u soo halgama baa Ilaahay yidhi, u soo jihaada, jidadkayaga ayaan u fudaydinaynaa, jidadkayaga ayaan ku hadaynaynaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna dadka muxsiniinta ee samafalka badan leh ayaan macogahay baa Ilaahay yidhi. Waladiina jaahaduu fiina. Ibnu Qayim Aljawsi raximah llah, caalim min culamaa'i lumma ka mida oo rabbaani ahaa, aayaddaa markuu sharxayay wuxuu yidhi: ninba ninka uu ka jihaad weyn yahay ayuu ka hanuun weyn yahay buu yidhi. Jihaadka jihaad ugu farducaynsanna waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaanka oo lala jihaado, adduunyada oo lala jihaado iyo shahawaadka oo lala jihaado. Afartaa oo lala jihaadaa fardu cayn calaa kulli muslim: jihaadu nafs iyo jihaadu dunya iyo jihaadu shaytaan iyo jihaadu alhawaa. Hawadaada la jihaado, hawadaada ha raacine, hanuunka raac. Shaydaanka ha raacine oo shaydaanka ha yeeline, Ilaahayo rasuulkaaga raac. Adduunyada ha u jeesan xaggeedee, aakhirada u jeeso. Shahawaadkaaga ha raacin. Limaada? Laanna adduunyadani meesha shahawaadka bini aadamka lagu dhammaystiraya maaha. Ashahwa, haddaad tidhahdid adduunka dusheeda waxay naftaydu ay doonayso han u wada yeelo, ma suuro galayso, mana helaysid. Lanna shahawaadka bini aadamku adduunka dusheeda inay ku dhammaystirmaan waa mustaxiil, Ilaahayna kama yeelin. Waayo, nafta bini aadamku inay dhimato ma jeclo, haddana waad dhiman. Inay bukooto ma jeclo, haddana waad bukoon. Inaad gabowdo ma jeclo, haddana waad gaboobi. Inaad baahi ku qabato ma jeclo, haddana waad baahan. Inaad naxdo ma jeclo, haddana way nixi. Inaad murugooto ma jeclo, haddana waad murugoon. Inaad cabsato ma jeclo, haddana way cabsan. Inaad abaaroodo ma jeclo, haddana way abaaroobi. Shahawaad, shahawaadku waa maxay? Waxaasoo dhan aan soo sheegnay, markaad naftaada aad ka joojisid ayaa laga yaabaa shahawaadkaaga inaad heshid. Adduunka inta la joogana geeri ku dayni mayso, oo gabow ku dayni maayo, oo murug ku dayni mayso, oo baahi ku dayni mayso, oo bugtaani ku dayni mayso, oo abaari ku dayni mayso, oo cabsi ku dayni mayso. Maxaa yeelay, leanna noloshan adduunyadu waa daar loogu talagelay inay bini aadamku Ilaahay ku raaligeliyaan mooye, looguma talagelin adduunka inay dadku naftooda ku raaligeliyaan. Bini aadamku adduunka dusheesa shahawaadkiisa waa laynoo xadiday innaka. Cunnada waad jeceshahay, laakiin madeebaad cuntaa ma cuni karaysid keligaa. Inta calooshu qaaddo wixii ka dambeeya haddaad ku gurto, xanuun baad ka qaadi. Biyaha waa la cabbaa, waa shahawaad, naftaa u baahan sharaab in wax la cabo, laakiin daaqadii loogu talagalay wax ka badan haddaad cabtaa waad ku bukooni. Hurdadu waa shahawaad. Hurdada intii loogu talagalay in ka badan haddaad seexataa waad ku bukooni. Galmoodku waa shahawaad. Galmoodka intii loogu talagalay ee baahidaada aad ku gudanaysay in ka badan haddaad tidhahdo waan la galmooni reerkayga, waad ku daali, waana ducfina waad ka qaadi, dhib baa kaa soo gaadhi. Shahwa, shahwada bini aadamka adduunka dusheeda waa la xadiday. Haddaad shahawaadkaaga aad raacdana meel jar inaad ka dhacda mooyaane, inaad adduunka shahawaadkaaga ku gudataa waa habeenkii xalay uu tegay, ma soo noqdo. Waayo, Ilaahayba kama yeelin adduunka inay noqoto meesha bini aadamku shahawaadkooga ay ku gutaan. Marka Ilaahay innaka u baahan adduunkan, macrifada Ilaahay ku dadaal.
Oo diinta camalfalkayga ku dadaal, oo daacadda Ilaahay ku dadaal, oo raalligelinta Rabbigaa ku dadaal, si aakhiro markaad tagta adigana Ilaahay uu ku raalligeliyo. Aakhiro maxaa yaalla? Aakhiro wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Aakhiro maxaa yaalla? Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Aakhiro maxaa yaalla? Laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Waxa naftaadu ay doonto oo dhan meesha la dhigay waa janno, halkan maaha. Haddaad tidhaahdid adduunka dusheeda waxa naftaydu ay doonto ayaan u yeelayaa, gaalnimay kugu ridi. Gaalnimada waad dhaafi, deedna marka dambe xayawaaniyaddaad ku dhici, xayawaaniyaddana waad dhaafi, waxaad noqonaysaa markaa kuwa Ilaahay yidhi bal hum adallu sabiila. Waxaynan xayawaanku aynan samaynin ayaa maanta bini aadamka qaarkood adduunka dusheeda ku samaynayaan. Siday u lahaayeen shahawaadkaaga gudo,